Gurigalay garaadkii ragee Cawil ayaan gaari dumariyo, waxaa maanta gurigalay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Idin lahaantii meel kastoo adduunkaa ka joogtaan, soo dhawaada guys. Miskiinkii wardaadanahaa bartaan naga daawadsaa waa bartaan YouTube-ka ku leenahay Aryara Tube. Haddii aad ku cusubtiin kanaalka, waxaa la idin tilmaami maayo, shaqada idinkaa qabsanaya, idinkaa isxukumaya, hadal kama gaadha. Maanta waxaan rabaa muuqaalo baraha bulshada aada u qabsaday, sawiro aada u qabsaday baraha bulshada oo ku saabsan walaalkay marna saaxiibkay Cawil Bile Ismaaciil, oo aad u taqaanaan Hal Abuur Cawil Bile, meherkiisa. Runtii waa goorma? Halkee buu ka dhacayaa? Sidee noocee buu u dhacayaa? Qaab noocee baa loo diyaariyey? Waa war aada u weyn. Hawshii baan ku jirnay. Isla waqtigan aan idila hadlayo waa anigaa suulkeygii waxay waan geejistay, wax walba anigu diyaar baan ahay, laakiin hadal kama gaadho. Waxaan yidhi maadaama dadkii laga wada mashquulay, uu Cawl ka mashquulay, oo Laki ka mashquushay, oo Cabdirasaaq Maxamed Xasan oo Cawl Official la idhaa uu ka mashquulay, bal adigu ha ka mashquuline, asxaabtii bal wargela halkay wax marayaan. Waayo inta Cawl ku xidhan aniga way igu xidhan tahay, inta Laka ku xidhan Cawl way ku xidhan tahay, inta Cabdirasaaq ku xidhana aniga igu xidhan tahay. Marka dad nadway ka baan nahay oo inta asxaab badan ka wada siman, laga yaabaa at least 2 milyan 3 mooye inta kale inay nagu wada xidhan yihiin, oo aanu nahay dad asxaab ah oo aada iskugu dhow, oo mararka qaar la moodo hooye quraate inay na wada dhashay. Maasha Allah, wax Ilaahay lagu mahadiyo. Farxaddayda lama soo koobi karo, lama qiyaasi karo, mid aan cabiri karo oo aan ku cabiri karo dareen ama hadal ama dee muuqaal ma aha. Ilaahay subxaana watacaala unba og. Ha Ugbaad Aragsan maxay tiri? Ila daawada.
Waxaa maanta gurigalay garaadkii ragee Cawil ayaan gaari dumariyo, waxaa maanta gurigalay garaadkii ragee Cawil ayaan gaari dumariyo, goobtee Awdal weeyaan, goobtee Awdal weeyaan, goobtee Awdal weeyaan, goobtee Awdal weeyaan ayaan.
Haye, maxay tidhi? Waxaa maanta guri galay garaadkii raggii Cawil ayaan gaari dumar iyo gobtii Awdal weeyaan. Allow laba garwaaqsada, guusha nolosha beegsada, gamo oo hurdada lada guud ahaan ka wadayeen. Runtii waxay ka mid yihiin ereyadaasi heesta dabka laga soo qaaday ee lagu talagalay boqorka iyo boqoradda. Ilaahay baa boqoree. Cawil Bile Ismaaciil oo Hal Abuur Cawil Bile u taqaanaan, iyo sidoo kale Ayaan Mrs Hindiyo oo aad u garan og tihiin, magaceeda caadigaa la idhaahdo Ayaan Colaad. Maasha Allah. Muuqaal horaan duubay, aan idiin sheekeeya asxaabay. Muuqaalkii hore hambaryadan duubay wuu iga xumaaday, kii labaad baan u fadhiyaa. Samirku waa sad. Alxamdulilah, muuqaalkan waxaan rajeynayaa inuu nabadqab kusoo baxo, aanu xumaan mar labaad. Runtii qaab noocey ayuu meher ku dhacayaa? Halkee buu ka dhacayaa? Dadku way u wada dheg taagaya. Cawil Bile waa nabadoonka YouTube, waa shakhsiyaadka aan wax godob ah social mediaha dhexdiisa ku lahayn, waa shakhsiyaadka runtii markaa marjac la idhaahdo ee warar sugan aad rabto, barnaamijyo sugan in waa YouTubada lasoo booqdo ayuu ka mid yahay ee xaqiiqada loo soo raadsado. Waxaan ku gaadhay waa dadnimadiisa iyo daacadnimadiisa iyo kartida uu Ilaahay u dhaliyey. Ammaan aan ammaanaya igama aha, buunbuunin aan buunbuuninayana maaha, waa intaan ka arkay, intaan anigu ka arkay weeye xaqiiq markaan runta idiin sheego. Runtii aniga saameyn gaara bay igu leedahay meherkiisu. Inta aan YouTube-ka ku jiray 2 sano way gaadhaa haddayna kaba badnayn. Mehero fara badan baan goobjoog u ahaa oo aan markaasi hamriyadooda halkan idiin soo marinayay. Waxaa igu farxad weyneed maalintii ay isguursadeen walaalkay iyo walaashay Cabdirasaaq Maxamed Xasan iyo Lucky Show ee meherkooda uu ku qabsoomay magaalada Hargeysa. Waa maalintii ugu farxadda badneed. Maanta oo maalintii labaad ah waxa weeyaan farxad aan la soo koobi karayn. Waxa garabkayga ka baxaya oo iskaabulnimadii ugu banaynaya aan idhaahda ee Cawil Bile oo Raawil Cawil Bile oo taqaanaan. Runtii waxaa leeyahay dee guulo lagama waayey, gobonimo ku aqalgala.
Runtii saameyn gaara bay igu leedahay. Meherku wuxuu ka dhici doonaa magaalada Boorama, magaala madaxda caasimadda Awdal, maalinta Jimcaha oo ay taariikhdu ku beegan tahay bisha labada sagaalaad ayuu ka qabsoomi doonaa magaalada Boorama. Runtii halkan aanu ka safri doonaa anagoo daraasiina, insha Allah, hadduu Ilaahay idhaahdo, hadduu Ilaahay waqtiga suuragal ka dhigo. Halkaasaanu inan aada u qiimo badan oo dadnimo iyo sharaf iyo gobonimo le aanu ka doonan doonaa haddii Ilaahay idhaahdo. Runtii dee lama koobi karo, wax suugaan lagu cabiri kara ma aha, wax erayo caadi lagu cabiri kara maaha. Markaad qof walaalkaa ah aada dhisayso, ood garab taagan tahay, oo aad weliba qayb lixaad leh qabanqaabada meherkiisa aad kaga jirto. Waan hawlaysnayn dee. Maama Soomaalina waxay tidhaahdaa ooda dhacmad sidoo kala sareeyaan baa loo kala guraa. Anagoo hawshaa jirno, hawshan inaan imaano YouTube-ka ma anaan jeclayn, laakiin maadaama oo laga wada mashquulay asxaabtii nagu xidhnayd, waxaan isiri bal horta hambaliyada la gaadh oo ninkaas walaalka ah, maadaama dadyo fara badan u hambaliyeynayeen, u gaadh. Ugbaad Aragsan baa hambaliyada qayb ka ahayd oo ugu tala gashay hees aada u qiimo badan. Heesta waad soo daawateen. Heestaas haddii aan idin dul istaago, miskiinkan yar ee madow baa qalinka iyo buugga u qaatay oo erayadaasi qoray. Abwaan ma ihi, ha igu tilmaamin abwaan, laakiin waan dareen hadlay. Qofka markuu dareen hadlo iyo markuu abwaannimadiisu waa kala laba. Qofku markuu wax uu ka maagsan waayo ee uu ka aamusnaan kari waayo jiro, waxaa jira eraya ka soo maaxda. Erayadaasi waxay ahaayeen erayo dareen ku yimi. Aan walaalkay Cawli Bile iyo dumaashaday ayaan ugu talagalay. Ugu dambeyn, alxamdulilah, Ilaahay waa soo nabad saaray heestii, waxaana ku lowqaynaysta Ugbaad Aragsan iyo fanaan aada u weyn oo reer Jabuutiya oo aanan magaciisa halkan ka xusahayn, oo insha Allah hadduu Ilahay idhaahdo maalinta arooska uun aad arki doontaan, maalinta xafladda meherka aad arki doontaan, insha Allah hadduu Ilaahay idhaahdo. Ma jecli muuqaalka inaan ku dheeraado. Idinku hambalyada keliyat waxaad kaga qayb qaadanaysaan muuqaalka inaad like garaysaan oo aad share garaysaan barnaamijka, oo aad like garaysaan oo aad la wadaagtaan asxaabtiina fikradiina, arahiina iyo hambalyada, ood xagga hoose markaasi hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo ay soo baxdo. Waxaad is weydiinaysaan, war in adeero ninkii Cawil Official ee Cabdirasaaq iyo Laki way isku yaaceen oo iyagu way isguursadeen. Ninkii Cawil iyo Wardi baa meesha lagaga cararay. Waa kaa Cawil cararay, isaguna guursaday. Miskiinka yare kale goor buu tegayaa baad isweydiinaysaan, soo maha? War waa qariiban, insha Allah hadduu Ilaahay idhaahdo way soo socotaa, dabkay soo saaratay, ha iga degdegina. Eegta, aad bay iga waaweynayeen moogte iyagu, waa way iga waaweynayeen, waa beenta, igama weyneyn, laakiinse calafkii baa soo baxay, dadaalkiina way la yimaadeen. Insha Allah hadduu Ilaahay idhaahdo reerkii lagu nastay lagu nagaado, farxad aad u qiimo badanna wallahi way tay. Dareenkayga lama qiyaasi karo, lama soo koobi karo. Ammaantiisa Cawil iyo ayaana ku dheeraado ma jecli. Keliyata waxaan sulun bal asxaabta inaad hambaliyo la gaadhaa ayaa aada u muhiima, soo maydaan karan, waanaad iga haysaan. Aad baad u mahadsantihiin. Ma jecli muuqaalka inaan ku dheeraado. Ilma adeerayaal, subscribe YouTube-ka waanu ku dhimanaa. Muuqaalkana hambalyada darteed waa in aan arkaa like fara badan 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 hadduu Ilahay idhahdo. Aad baa mahadsantihiin. Waxaa idinkaga tegayaa tan iyo muuqaalka iyo muuqaalka waxaynu ku kulanno iyo walaalka Wardi Aadan oo idin leh aad baan idin jecelahay.